Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee aqoonsigaan doonayna.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
War anteen biyohaytaan anteen jeedan boorsa tiro badana ma inteen roorahaytaan jeedan. War caawa Garoway ka shidan tahay, hanugu mashquulin.
Boowe, aa caleemasaarkii madaxweynaha Puntland 26-ka Janawari waa maalintii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre uu caasimadda Muqdisho ka baxay. Marka carar iyo caleemasaar maxaa isku keenay?
War maalintii bay bay ama yidhi soo maaha?
War waa maalintii balaayo hoodii idin tiri oo dardaarankii madaxweynaha aad diideen oo xabadaha naga daaya beerihii nafasha u idin lahaa.
War waa maalintii abwaan Abshibcad la yidhi, Allah u naxariistee, allow yaa inoo diga markaan duqa ku yaacaynay, kadibna uu yidhi duqii doona ducana ugu dara waana dilateen.
Uu yidhi how darbuuxa xoolaha wow duudaan idinaa dulmiyaad waadeen, darbuuxa xoolaa wow duudaan idinaa dulmiyaad waadeen. Haye.
War 26-ka Janawari waxaa la caleema saaray waa madaxweynaha Puntland Deni.
War Garowe madaxda iskugu tagtay, mucaarad iyo muxaafadba waa loo digey. Waxaa la yidhi meesha waa caleemasaar, rag badan oo ciil isu qabaana way isugu imaanayaan, wixii xagxagashaha wakhtiga laha ka dhigteen.
Eebaagoo dadka maha tegaaya, nin walba calooshiisa walax u gaarhaa ka dhex guuxaaya.
War antii ololada buku fadhi afkahi bukoileray afka musku furdaanamay.
War meesha kow Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa tegey, khudbaddii oo soo diyaarsaday markii la joojiyena wuxuu yidhi: daniyo wanaan kaashikiiyo gebi ahaantaae gacansaar farmaajiyo waxbaan kuu tuhmaynaaye, caydaan diyaarsaday ninkii joojiyaa tahay.
Aryaadhaha maha Axmed Madoobaa tegey, weliba ilaaladiisiyaa la socota. Wuxuuna yidhi aaga iscaleemasaarkii ka weyn eegga sheekaduye, colkii ila dagaalaan arkiyo xaasidiin badane, waa tii awowgay lagu gubaa inaanan yeelayne.
War weligaa ha yeelin, nabad iyo nolol waa ku sugaysaa. War af Soomaaliga ma gordaasoo ninka ku dheelay fad ama hafadin waa lagu fadsin iyo leere.
War madaxweyne Xaaf haddii madaxda kale diyaarada ku tageen, isagoo asagoo suug saaran ciidankiisii watuu tegi.
Yaa in la xira miyuu ka cabsaday?
Adoogu udurkii caleemasaarkii Lafta Garaan usankabaagadiyaa weli ku uqdudaysanya. War adinkaa uqdudaysan, naga dhegaysta warka. Wuxuu yidhi wiilashanu dalkiibay qaseen oo qalqaliyeen, taladii qar bay kala dhaceen, quusna waa nahaye, qaraab dibadda noogama oggola namana quudshaan.
Warnimaya war ma haysaane, Garowe waxaa tagay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana lagu yaqaan mucaarad xilligiisa sugta ka horna aan waxba xagxagan. Wuxuuna yidhi sheeg sheeg iyo xan lama rabo haddaan lays xushmaynayne, isxagxagasho lagu gaari waa xeer cadaalad ahay, xaakimkii la doortaa habboon inaan xaq dhowrnaahay.
Horaa waxaa loo yidhi liwaaxa disqol bisata umoodin. War mamaayo ma ahane, waa aarqoyo aqoongaab dawaculeeka.
War madaxweynihii hore Xasan Sheikh asna meesha waa tegey, wuxuuna yidhi hawl iga qabya ahayd anoo sii dhammaystiraya, Afisyoone nimankii codkii layga wada siiyey bilaash xaytayaal bay noqdeen gebi ahaantoodii, maxay aniga dabaday tareen, ha iska faaneene.
28 sano kadib waa markii u horraysay ee ay hanaqaado dowladnimo rasmi ah.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo waaye waxa khudbadiisa la wada sugayo, xafladdana asigaa soo gabagabaynayo. Isaguna wuxuu yidhi dad waa kala aqaanaahe, codkarnimo rag sheegtaa jiroon muranka daynayne, siyaasigii xanaaqsanina waana aflagaadayne, waa in meesha laga joojiyaa hadalladoodii.
Wareedhaha maamul goboleedii kale waa sheegteene, madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Waare uurjiifooyadii ku gowracan miya wayse meesha ka hadlayn?
Lafta Gareen hadal miyaa shib mayarna mayare inaga awjaymaka baal hadalaa eebshisheegna eebduduwa kaloona ogaada waari.
Waarana wuxuu yidhi ilmayaw dowladnimo la'aanteed la loolaa maayee, murugka laga deeyaha libanka aa la doortay.
War madaxweynaha la caleema saarayo Dani isagu muxuu yidhi?
War naga aamus, wiil arooskiisa kama boodeen.
War nagata goormaa xishoodu dambaysay? Gabdha arooskoodii ka booday baaba la arkay, wiil maxaad ka sheegaysaa?
Warnimada maanta Garowe waxaan ku arkay dhaqamo aan ku arki jiray Shabaab iyo Ahlu Sunna.
War caleemasaarka may ka qayb galeen?
War warkaa iga dhex gelinayso oo laba qurac oo kala joogay Matabaan iyo Beledweyne u dhaxaysa, qolana quraca kontaroolka waa waxay saari jirtay tusbaxyada, qolana waxay saari jirtay indha shareerada.
Markaasaa waxaa samaysmay laba qurac oo midna indhashareer la ciirayo, midna tusbax. Hadda airboorka Garoowe boor iyo calan aan la aqoon buu la ciiraya.
War naga tag, Al-Shabaabku dadka tusbaxyada baa laqsii jireene.
Aryaa waa kuwa soddonkaa kuway dadka liqsii jireen, kuwa kunkaa maa ummadu dhunxi kartaa.
War tusbaxa ra'iisul wasaare Doctor Shaakir waa 2000, cid laqi kartana ma jirto.
Aryaakaas biyo lagu liqaanba in la saarayn.
Warnimadan waxaan la yaabay wadaadkii sheekeeyaw ahaa oo waxaan arkay maqaayo dadka badarka u geegeynayo. Marka cafi walaalkaa la iska ogaaye, ma walaalkaa cunto u geeyo haddana keenay.
War muslimku muslimka waa u qidmeeyaa, diintuuna ka hela sheekhu.
War sheekhu waa isku sawiraye, khidmo kama ahayn.
Yaa maydaa ajar lehee taasu? Hadday ajar leedaha nabad iyo nololaa ku barwaaqoobi laheeda.
Nimayow saas ma aha, shaqaa sharafe shaxaada ceebee la yidhi.
War war ma haysaana maanta ra'iisul wasaare Khayre magaaladuu dhex lugaynaya, magaalada tiyaatarkuu yimid asagoo lugaynaya, kadib maktabaduu lug ku tegey, haddana madxafka qarankuu lug ku tegey. Arninku geesisanayey ma Jenaraal Daawud Cabdulla Xirsiba.
War honaba jirto rungnina sheegaw, ra'iisul wasaaraha suuqa hoolaha dhex luguhay waa kaye.
Madisaaqow waa shirqool taasiya, ma kursigiisaa danu kaa haysaa?
Warnimada waxaan ku farxaan maqlaa nimankii inta gabadha faraxumeeye Guriceel filinka ka duubaya faafiyey waa la soo qabqabtaa lay dhammaantood. Laakiin qabasho keliya xal maahane, waxaa xalku ku jiraa nimankaa in la toogto lagana ilaalsho odayaal yidhaahda xaal iyo xumaynaan kala qaadannay.
Waryaa dadku xaar buu leeyahay, ma afar nin baa gabar nool loo tooganaya?
Aahey aahey, koofii subugle, koofii subugle, bariidka baadlah la gali maaha.
War maxkamadda Doctor Shaakir arrintan waxay ka qabata ayaa lagu ogaanaya waxay tahay.
Eebbaagoo anigu wax kaloo la yaabaan maqlay. Daalibaan iyo Maraykanka shiraa Qadar uga furmaa la yidhi, wadahadal raayaana u socdaa la yidhi, heshiisayna gaari rabaanaa la yidhi. Aryaadhaha anigu waa yaabanahee, minii Daalibaan iyo Maraykan heshiinayaan, Shabaab inay ununka nala heshiiyaan xay ku diideen? Mase Maraykanka iyo inuu la heshiiye rabaan?
Wilaayey warka eedaan kasi mukulaal doolihii laheliiday waay.
War anaa waraan la yaaba maqlay. Amiir Sacuudiyaane ayaa Masar tagoo Qaahiro qamaar ka qayb galay. 300 milyan ayaa 6 saacadood gudahood looga helay. 9 xaas oo uu qabana 5 ayaa laga helay.
Wadaa diinta ree Aala Sacuud sagaal sagaal naagood miyaa lagu qabaa? Mayano abow, xariifkan xaajadiis gaar waaye, waa adeegtay adeegatooy waayeno.
War 9 naagood biilkoodu bixin waaye, way iska kala yaraynay.
Aryaa madaxweyne Farmaajo shacab badanaa Garowga ku soo dhoweeyaa la yidhi, juuqna uma dhihin.
War caawu la hadlayaa, war ma ogida, iska aamus.
Aad dili kartaa duf ku baxoo dhagaatiya riixa.
Wiilka Itoobiya maasagaa xukuma Geeska Afrika.
Abaarta ka baxe.